Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaahu, ama bacd. Insha allahu tacaala waxaanu rabnaa inaanu dulmar ku samayno laba majlis ama saddex hadba kay noqoto risaalada naaficada biidn illaah ee uu ku soo aruuriyey axaadiidta nabiga calayhi salaatu wassalaam ee dhalaacaynaysa qabyaaladda. Risaaladu mowduuceedu waa axaadiida nabiga calayhi salaatu wassalaam uu kaga digayo qabyaaladda. Shiikha soo aruuriyena waa shiikha caalimka ahaa Cabdisalaam ibnu Barjas al Cabdilkariim raximahu llah. Wuxuu ahaa sheikh caalima oo culimmada ictiqaadkoodu uu saxan yahay ka mid ah, dhanka aqoontana ka gaaray heer sare. Mowduuca risaaladu waa mowduuc muhim ah oo gaar ahaan dee ummadda Soomaaliyeed ee ummadba xanuun baa ku dhaca. Xanuunka markaa dilaagayo Soomaalida ku dhacay waa qabyaaladda. Waxaa kala jira qabiil iyo qabyaalad baa kala jirta. Qabyaaladdu waa in gar iyo gardarraba la isugu hiiliyo magaca qabiilka iyo qabyaaladdu. Qabiilkuna waa wax Ilaahay abuuray oo dee ummadaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay qaar, wuxuu ka dhigay shucuub. Qofku waa guri in loo nisbo sheegtay iyo beyd beyd mooye reer hebel ma jiro. Qaarna qabaa'il buu ka dhigay. Qabiilkuna dee qofku inuu noqday isagu kumana sida inoo imaan doonto, inoogu imaan doonto hadalka iyo axaadiidta nabiga calayhi salatu salaam, kumana ammaanna kumana ceebaysna. Day tilmaanta qofku waa labo: tilmaan uu asagu sabab u noqday, isaga qaatay sabab u noqday. Tilmaantaas hadduu qofku asagu ku leeyahay sabab oo wuxuu shaqaystay ay tahay, ammaan bay u noqotaa hadday wax fiican tahay, hadday wax xun tahayna caybay u noqotaa. Maalan qofku hadduu waxdo, dee isaga waxday, wuxuu qaadanayaa wasfiga iyo tilmaanta tuug. Tuugna waa dee isaga kasbaday, waa cay, waa dhaleecayn. Hadduu qof saalixa noqdana wanaagsan, waa saalix baa la odhanaya, wuxuu ku yeelanayaa ammaan, wuxuu kaloo ku yeelanayaa abaalmarin. Wasiyo kale waxaa jira, tilmaamo kale waxaa la yidhaahdaa dard. Dardi waxaa laga wadaa yacni wax qofka asaga ay uu ku yeelanayo ama lu dhaleecayn ah ama ammaan ah midna ku yeelanu mayo, sida qofka midabkiisa oo kale. Iyo qof baa madow, qofna waa cadi. Qofka madowi madowda kuma ceebaysna kumana ammaanna, sababtoo asagu dee ma uu samayn, ma uu samaysan, isagu ma madoobaan, isagoo madow buu dhashay. Hadduu cad yahayna ammaanna kuma mudna, ceebaynna kuma mudna caddaannimada.
Dheerarka, gaabnida, cayilka, caatada, waxaas maa ku leh. Waxaa la mida qabyaaladda, qabiilka. Marka qabiilka, qofku qabiilka kuma ammaana kumana caayana, midna uma soo jiidi karayso, midna uma soo jiidi kuma, waayo adigu maxaa ku darsatay? Qofka waxba kuma darsan. Yacni qof markuu dhalanayey ama abuuristiisii markii la abuurayey loo keenay liiska qabaa'ilka iyo liiska midabada iyo liiska xoolaha iyo xoola la'aanta loo keenay, fayl qoran oo lagu yidhi tig saar meesha adigu rabta ka dooro, oo saa inta isha u marayay yidhi waxaan rabaa inaan Soomaali noqdo, waxaan rabaa inaan reer hebel kasii noqdo, waxaan rabaa inaan, ma jiro. Qof kasta wuxuu arkay marka isagoo reer hebela siduu u arkay isagoo gaaban ama dheer, cad ama madow, wax ku leedahay male, kuma ammaanine. Wax marka aadan adigu kasabkaaga ahayn haddii aad ku fahamtid ceeb bay noqonaysa, dembi bay noqonaysa. Dad ku fahamtid hadda inaad madow tahay ama mid cad tahay, waa ceeb bay noqonaysa. Waayo maxaad umadaa samey adigu? Wax qofku wuxuu leeyahay wuxuu shaqaystay buu ku ammaanaan karaa ama ku ceebaysnaan karaa. Sidaa haddii loo fahmo, qofka aad dhigaysid waxaad ku dhigaysaa waxa uu yahay oo asagu kasbaday, qofkaa qaadanaysidna waxaad ku qaadan doontaa waxa uu yahay. Lakiin haddaada taa fahmin, waxaan saamayn lahayn baad qof kaga tegaysa qiimo leh, waxaan macno lahaynna waxaad ku qaadan doontaa qof aan mudnayn in la qaato. Risaalada markaa xadiidka, axaadiidta uu sheikhu keenayo, nidaamka akhriska wuxuu noqonaysaa bal inaanu iyada ilaa waa hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan xoogaa ku hakano oon isla fiirino. Hadalka sheikhana waa akhriyaynaa, isagana waa dul maraynaa, waayo waa wacdi badan iyo nuquul baa ku jirtay oo wuxuu soo naqlinaya hadalladii culimmada muslimiinta ee naasixiinta ahaayo dee hooyadan iyo aabbaheen inooga roonaa markay dhanka talada iyo naseexada ay noqoto. Wuxuu leeyahay: alxamdu lilah wsala allahu waslama calaa rasuuli illah, allahuma salli wasalim caleyh. Ama bacdu, laqad ubtuliya kathiiru min ahli alislaami fi hadihi alazmani bikhislatin mushiinatin tamtadu juduuruha ila zamani aljaahiliyiina almushrikiin. Laqad ubtuliya, waxaa lagu imtixaanay oo lagu ibtileeyey, kaiirun qaar badan oo min ahli lislaami, dadka muslimiinta ka mida, waxaa lagu ibtileeyey fii hadihi alasmaani, wakhtiyadan, bikhislatin, tilmaan iyo sifo iyo arrin baa lagu ibtileeyey, mushiinatin, liidata, xun, yani mushiina saaxiib, qofka tilmaantaa yeesha xumaynaysa, fool xumaynaysa, tamtaddu ay xiriirsan tahay juduuruhaa, xididadeedu, ilaa zamani aljaahiliyiina, wax magaratadii hore wakhtigeeda, almushrikiin, mushrikiintii hore, yani maa qabla bicati rasuul dadkii joogay adduunka waxaa isugu soo haray intaa nabiga calayhi salatu slam markii lasoo direeyey wax magarata isugu soo hartay. Ilaahay uu nacay subxaanahu wa tacala, u carooday intuusan nabigu calayhi salatu salaam soo saarin, kama fii saxiixi Muslim. Alla wuxuu eegay adduunkii, famaqatahum, dadka jooga dad waa u carooday, carabkooda iyo cajamkooda, dad xun oo jaahiliya kuwaa weeye. Marka qolo la dayriyey, la weel duway oo waxay noqdeen aada u xun, ilaa baqaaya min ahli kitaab, dad ahlu kitaaba, dad yar yar oo meelaha joogjooga mooye, kuwa kale wax baktiga cunaya oo isdilaya oo isgowracaya oo isxaqiraya oo isbaabaya oo waxay noqdeen mushrikiina oo sanabyo caabudaya oo isdhacaya oo kufsi balaayaa bay noqdeen. Waa la nacay marka, wax la nacay bay noqdeen, la dayriyey. Laakiin rasuul baa loo soo diray bal inay qaar badbaadaan. Qolyaha marka jaahili haddaa maqashay kuwaa wey qabla yani waqta mabcaihi, wax yar ka hor nabiga alayh sala slam iyo xilligaa dadkii joogay jaahiliyiin baa wax magarataa la yidhahdaa. Qolyaha iyagaa ee mushrikiinta ahaa Dhaqamaday haysteen tilmaamo aada u xun bay ahaayeen, kuwa akhlaaq fiicanna waa lahaayeen. Shareecada islaamka marka wixii wanaagsanaa way reebtay, waa dhammaystirta. Wixii caadaayo wanaagsan ama dhaqan fiican, akhlaaq fiicanna way doontay oo waa keentay. Wixii xumaana way tirtirtay. Waxyaalihii marka ay baabi'isay ee jaahiliyu ay lahaayeen waxaa ka mid aha qabyaaladda, casabiyadda ka mid ahay. Qaala wa kaanat waxay ahayd xarbu hadihi alkhislati, arrintaas ama tilmaanta qabyaaladda la yidhahda in lala dagaalamo, maqsadan ulajeeday ahayd oo min maqaasidi bicthati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay soo diriddii ulajeedooyinkii laga lahaa mid ka miday ahayd, ila alcaalami loo soo diray. Ulajeedooyinkii nabiga calayhi salaatu salaam loo soo diray waxaa ka mid ahaa inuu la dagaalamo qabyaaladda. Annaguna haddaanu muslimiin nahay, wuxuu nabigu calayhi salaatu salaam col la yahay, col baan lanna. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam rabaa oo doonayana waanu doonayna. Tilka hiya khislat alcasabiyati aljaahiliya, alcasabiya qabyaaladda wey. Wuu sharixi doonaa shiikhu, wuu keeni doonaa alcasabiya halkay ka timid. Aljaahiliyati ee loo nisbeeyey jahliga, allatii hiya ahayd qaacidatu alkhuruuji, qaacidada ama aasaaska ka bixidda can sharci illaahi laga baxo waxaa saldhig u ahaa qabyaaladda iyo wa xukmihi. Qaala wa asaasu lfasaadi, fasaadka aasaaskii bay ahayd, fii diini innaasi, dadka diintooda laga fasaadiyey, wa dunyaahum, waxay ku dhisnayd qabyaalad. Bucitha waa la soo diray rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, faabtala waa buriyey hadihi alqaacidata aljaahiliya, qaacidadan jaahiliga wuxuu ku buriyey bificlihi, ficilkiisa ashariif, wa qowl ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee sharafta badnaa, wa qowlihi, qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam almuniifi ee sarreeyey caaliga ahaa. Bal nazala alqur'aanu alkariim, qur-aankii kariimkaa waa soo degay biibtaaliha, burinteeda, in qaacidadaa liidatay, qaacidada jaahiliyada qabyaaladda la buriyo, wa ixlaali alqaacidati, qaacida in la dejiyo, ashariifati makaanaha, booska halkii ay taallayna qaacido wanaagsan oo sifo sara baa lagu bedelay. Huwa samaakum almuslimiina min qabl. Markay noqoto isu hiilin iyo istaageerid iyo nusro iyo isgarabsiin, magacaas baa laysugu hiilinaya almuslimiin. Huwa alle samaakum, asagaa idinku magacaabay almuslimiina min qabl. Oo kutubtii hore dadkii rumaysnaa magacyada ay lahaayeen muslimiin bay ahayd. Ina akramakum, midka idinkugu wanaagsan kariimka ee sareeya, cinda allaahi, ilaahay adka atqaakum, waa midka idinkugu cabsida badan, nasab maaha. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiin ka baqa, aladii rabbigii khalaqakum idin abuuray, min nafsin waaxidatin, hal naf oo Aadam ah, wa khalaqa minhaa, ka abuuray iyadiina, zawjaha, xaaskeediioo hooyadan Xawa ah, wabatha minhumaa, ka firdhiyey oo ka abuuray, rijaalan, rag, kaiiran badan, iyo wanisaa'an kaiiran aydan, rag iyo dumar badan. Allaha subxaana wa tacaala marka xaggee laysugu aayaddu malxadku waxa weeye, kulligiin aabba isku aabbaabatiinba, hal aabba idin dhalay. Marka qof aabba gaara dhalay ma u jiro, qof asaga geeda laga soo gooyeyna ma jiro, kulli Aadam. Bal Aadan yaa dhinac ka mari kara? Hadda waxaaba la yidhaahdaaba naloo sheegay dadka adduunka joogahay Nuux bayba isuguba waaba ka soo soka mareenba, Nabiyullaahi Nuux baa la isugu tegi. Meeshaa rabti soo mar, waxaad isugu imaanaysaan Nuux uma Aadam. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta iyaga unbaa walaalaa. Marka qofku mu'min ma yahay? Waa walaalka, waddankuu ha ka yimaado, afku doona ha ku hadlayo. Wma amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wacamila saalixa faulaa'ika lahum jazaau dicfi bima camiluu wahum fi lgurufaati aaminuun. Wamaa amwaalukum, xoolihiin, Walaa awlaadukum, caruurtiinu, bilatii midii maaha, tuqaribukum dhoweynaysa, cindanaa agteenna, zulfaa dhoweyn. Qabiilkaa tahay, xoolaha intaad ka haysatid, waxaad carruur dhashay, ilma adeertaa, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxba kaaga tari mayaan, waxba kaaga tari mayaan. Badso ama yaraysa aday kuu taallaa dee, waxba Ilahay agti waxba kaaga goyn mayaan. Ilahay agti baa u socotaa soo maa? Subxaanahu wa tacaala waxba kaa goyn mayaan. Maxaa kaa goy? Ilaa man aamana, qofkii Ilaahay rumeeya, wa camila saalixan. Xariga Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa waxtarka kaaga leh waa aliimaan walcamal asaalix in kaana cindak. Haddii aadan labadaa ka soo tegtid, waxaa doontidoo kala wado. Nimankii ree Caad waa maqasheen soo maaha? Qabiilkaas Ilaahay Qur-aanka kuma sheegin, qolo lamida ma uu abuurin. Lamana dejin adduunkan badnaanta iyo xoolaha iyo iyagiina hadde waxa weye waxba uma ay tarin. Fa ulaa'ika lahum jazaau dicf, abaalkooda waa loo laabanlaabay, bimaa camiluu wahum fi lghurafaati aaminuun. Marka ahlu jannuhu waa mu'miniin camal saalixa sameeyey, reer maaha. Qaala wahada kan huwa almunaasibu, saasaa munaasib u ah marka inaan qabiil lagu kala ficnaan iyo shacbi iyo waddan lagu kala ficnaan baa u munaasib ah likowni diin illaahi tacaala, diinta Alle inay noqoto, alislaami, diintii islaamka ahayd, caaman mid caam ah, lijamiici athaqalayn aljinni waalinsi. Diintan markaa jin iyo insi baa wada leh, midka madow iyo midka cad baa wada leh, kulli waa la wada leeyihiin. Mar hadday wada leeyihiin, waa inaysan wax ay ku kala fiican yihiin oo aan ku camalfalka diinta aan ahayn ma jiraan. Kama anahu lmunaasib, isagaa munaasib ah, lidiinin diin baaqin haraysa ilaa qiyaami asaaca. Ilaa dadku waa dabar go-ayaan, kuwa cadi waxa laga yaba inay dhammaadaan, kuwii madmadoowa jooga, laakiin diintan waa maxay? Baaqi bay ahaanaysa. Laqad kaana waxay ahaayeen ahluljaahiliyati, ahlu jaahiliyadii, mutafariqiin, kuwa kala ka tagsan, kullu xisbin, xisbi kasta, bimaa ladayhim farixuun. Furqadu marka waa min sifaati aljaahiliyiin. Furqadu iyo in la kala tago waa diintana laguma kala tegi karo, dowladdana laguma kala tegi karo. Waa inay maarata wixii daruura keenta waa meesheeda oo ku saabsan waxaan ka hadlaynaa dowladaha iyo, laakiin diinta laguma kala tegi karayo. Qofku meel kastoo uu joogaahi, furqat labdaan haa, oo badanka waa lagu kala tegi karaa, daruuri ma in anagu hadda halkaan joogno, qaar kalena ay Maraykan joogaan, Soomaaliya joogaan, kuwa Sacuudiga joogaan, qofku dukaankiisa uu aado. Furqatul abdaan qaar baa geerida lagu kala tegaya, laakiin furqada diinta islaamku ay inoo diideyso waa furqat aladyaan walmuctaqadaat, waa inuu muctaqadku midaysan yihi, bariga joog ama galbeedka joog. Laa yaxkumuhum diinun, diin xukunta ma jirtin, walaa caqlun saliimun, caqli nabad gashan oo xukuma karaa ma jirin. Qawiyuhum, kooda xooga badan, yaakulu wuxuu cuni jiray daciifahum. In hum ilaa kalancaam, in hum iyagu ilaa kalancaami, xoolo oo kale maahana wax kale maaha wey. In hum iyagu maaha ilaa kalancaami, sidii xoolihii oo kale mooye. Bal hum adallu, iyagaa dhunsan, sabiilan, xagga waddada, yani xoolaha xataa waa ka sii liitaan wey. Ay waa gaalada. Waayahay, tufniihim waxaa dhammaynaysay alxarbu, dagaal baa dhammaynayey, dagaal baa dhammaynaya, ajyaalan, jiil, bacda ajyaalin, jiil jiil, jiilkii dambe jiilkii hore dagaal baa dhameeyey, kuwii ka dambena waddadii kii hore. War aabbahayo khatar bay galeen oo naftooda waa halaageen, aanu ka noqono waddadan sax maaha kuwa odhanaya mal iyadii unbay kusii socdaan, sida Soomaalidoo kale. Maxay u dagaalamayaan? Min ajli istigaathatin, habarwacasho ama gurmad weydiisasho, istigaahati rajulin, nin gurmad weydiisigii, biqabiilatihi bay ku dhammaanayaan. Nin baa odhanaya tallaaye tallaaye, kor maxaa sugaysaan bay odhanayaan, dhiig iyo qirada alla idinka siibiyey, waa la yaaci, la weydiin mayo muxuu, maxaa jira, maxaa dhacay, muxuu Gar ma leedahay mise ma lihid? Qaala walow kaana calaa baatilin, shaqadooda bal iyagoo og. Qaala wanaxwi dalika bay ku dagaalamayaan min tafaahaati alasbaabi, asbaabta kuwooda liita, iyo waxqiiraati albawaacithi, qofka waxa dira kuwooda ugu xaqiirsan oo ugu liita ah, saasay ku dagaalamayeen. Fajaءa alislaamu, islaamkii baa yimid, maaxiyan isagoo tirtiraya kula hadihi adawaahir, dawaahirtaasoo dhan, tilmaamaha xunxuna muuqdoo dhan, almaqiitati ee la nacay fii xayaatihim buu ka tirtira. Xaythu saawaa, waa simay islaamku, baynahum dhexdooda fi lxuquuq. Almuslimuuna tatakaafau dimaa'uhum iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam, muslimiinta dhiigoodu waa siman yihiin, madaxweynahooda, caalimkooda, wasiirkooda, kulli iyo sharaftooda iyo kulli waa siman yihiin. Ninka ugu weyn ugu hadduu ka sheego, kan ugu gabar hadduu wax ka sheego, ama qof maaragtay iska shacaba wax ka sheego, waa la qabanaya, xaqiisaa looga oofinaya. Hadduu wax ka qaatana waa la mid ya. Qaala wajacala wuxuu ka yeelay shicaarahum halkudhegooda, wuxuu ka shicaara casabiyatihim, isuhiilintooda shicaarkeeda wuxuu ka dhigay alislaam. Taa un baa la isku taageeri. Wafaadala wuxuu fiicnaysiiyey baynahum dhexdooda bitaqwa wa taacati illaahi tacaala, taacada alle. Falaa fadla fiicnaan uma sugna licarabiyin mid caraba calaa cajamiyin mid acjami ah, dadkaan carabta ahayn, walaa cajamiyin cajami ka fiicanna male oo ka fadli badan calaa carabiyin, walaa liaxmara mid cas calaa aswado mid madow, walaa liaswado mid madow calaa axmara mid cas, ilaa bitaqwa. Ina akramakum cinda allahi atqaakum. Wataa quruxda islaamku. Marka saasaad arkaysa inaad qofku usan arag qofna inuu ka fiican yahay ilaa bitaqwa. Qofka aad isleedahay wuu kaa fiican yahay waa midka kaa diin badan. Adiguna waxaad qofka ka fiicnaan kartaa inaad ka diin badan tahay. Qaala allahu tacaala: huwa alle aladii allihii weeye bacaa soo diray fi lummiyiin. Ummiyiinta waa nimankii carbeedaan waxba akhrinayn. Rasuulan usoo diray oo minhum iyaga ka mid ah, jinsiga bini aadamka ah. Yatluu calayhim wuxuu akhrinaya aayaatihi wayuzakiihim, xumaantii buu ka dahirayey qabyaaladu ay ka mid ahay. Wayucallimuhum wuxuu barayay alkitaaba qur'aanka iyo walxikmata sunnada. Wain kaanuu haba ahaadaane min qablu, ay min qabli bicati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, lafii dalaalin baadinimo kuwa ku sugan mubiinin iska cad oo shaki la'aan ah. Walaa sabiila waddo uma sugna loo mari karo ila intishaari alislaami, islaamku inuu u faafo, kamaa kaana awala amrihi, xilligiisii hore siduu ahaayo dadku ay afwaajan iyo kooxkooxo usoo gelayeen, ilaa idaa goortii mooye alqa lmuslimuuna muslimiintu ay tuuraan jamiica shicaaraat, halkudhegyadoo dhan, curuubada la tuuro, waxaa kan layahay farisiyada la tuuro, turkinimada la tuuro, soomaalinimada la tuuro, kulli la tuuro, laisugu yimaado halka shay ee ina mideeya islaamtinimada, kaa un baa lagu badbaadi karaa. Lakiin annaga carabta de carab waxa weeye wax gaara ilaahay uma hayo subxaana wa tacaala oon dadku kale aysan lahayn. Turkiduna sidoo kale, furustu sidoo kale, soomaalidu sidoo kale. Fasaarat waxay noqotay muwaalaatuhum xiriirintooda iyo wamucaadaatuhum collaytankooda, jacaylkooda iyo nusradooda iyo nacaybkooda iyo cadaawadooda calaa hada diin, diintan bay ku ahaatay alqawiimi. Idaa axabuu hadday cid jeclaadaan, axabuu lilahi, ilahay darti bay u jeclaanaya, waa qaacidada islaamka. Waidaa abqaduu hadday cid nacaanna, abqaduu lilaahi, ilahay darti bay ugu caroonayaan. Bidalika taa ayaa tunaalu lagu gaaraya wilaayat allahi caza wajal, wilaayada ilaahay subxana wa tacala. Nicma alla wanaagsana almawlaa muciin, cid caawisa cid, wa nicma anasiir, cid alla u hiilisan alla subxana wa tacaala baa u wanaagsan. Ina macrifata alinsaani insaan marka saa macnaheedu maaha inaad qofku isaguna isbarto reerka uu yahay, loona barto ninkaas waa nin reer hebel in loo barta inay dembi tahay. Dadka qaarkood waxay qabaan Soomaalidu waa cajiib, qofku inuu la yidhahdo ninka waa nin reer hebel qabyaalad bay u yaqaanaan. Maaha tii asal ee xumayd oo tacasubkii iyo dulmi isugu hilintii la diidanaana waa samaynaya. Marka taa inaa u fahantid buu ku diidaya. Wuxuu yihi ina macrifata alinsaani insaanka inuu barto liqabiilatihi ree hebel uu yahay, waintisaabihi laha inuu nisba sheegto, qolamaatay haddii la yahay inuu yahay ree hebel baan ahay, ba'siya male. Walmuxaafadati cala alansaabi, nasabka in la ilaaliyo oo barto ayayooyinkii iyo awowyaashii iyo yaa ree abti ku ah iyo yaa iyo aweega yaa dhalay iyo ayeyday yay ahayd iyo waxa la baas. Laa yudamu fi sharc, sharciga lama caayo.
Bal waxyaalaaba ku xirxiran oo sida xadiidka inoo imaan doonto. Bal jaa canhu waxaa ka yimid sala allahu calayh wasalam, nabiga xaggii waxaa ka yimid calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: tacallamuu, barta, min ansaabikum, nasabkiina, maa tasiluuna bihi arxaamakum, qaraabadiina waxaad ku xariirinaysaa. Ilaa qaraaba xariirintii waxay ku xiran tahay inaad baratid maaragtay nasabkaadi aad baratid. Nasabkuna Soomaalidu hal dhanka aabbaha unbay u bartaan, mee dhanka hooyadana inaad barataa, waayo dee qaraabadu ma aha hal qola maaha. Qaraabadu waa ree abtiga iyo ree awowguba waa qaraabo. Aabbihii waa abtiyaashi, waa qaraabo. Hooyo abtiyaasheed waa qaraabo. Awowe abtiyaashi waa qaraabo. Saa marka u ogaada. Inama almadmuumu, waxaa la dhaleeceeyey waxa weeye aliftikhaaru, in lagu faano, bilqabaa'ili, wadamu ansaabi innaasi, dadka nasabkooda in la caayo, waxtiqaaru man lam yucraf biqabiilatin, qofkaan qabiilo lagu aqoon, reerkiisa aan la garanayn in la xaqiro, lama yaqaan la yidhaahdo, lama yaqaan, qabiilkiisa aan la garanayn. Adigu maxaa kaa galay qabiilkiisa haddaada garanaynin? Haddaa garatidna waad garata, haddaada garanaynina wax kuma ceebaysna qofka. Qofku asagu wuxuu sameeyey buu ceeb ugu ceebaysan yahay, laakiin weligaa haduusa xataa aabihii aqoon, asaguna aan la aqoon, isagu muxuu yahay? Nin xun miyaa? Hadduu xun yahay wuu xun yahay, hadduu fiican yahay wuu fiican yahay, laakiin aabbihiis wax ka galay male. Waxtiqaaru man lam yucraf biqabiilatin fatilka dacwa aljaahiliyati weeye. Arrin saddexdaa arrimoodoo saas, qabaa'ilka in lagu faano, qaar in la caayo, in la xaqiro, saddexdaa iyadaahi waa dacwa aljaahiliyadii weeye. Nabigu calayhi salaatu wassalaam tilka dacwa almuntina, midda qurun weeye la yidhi ee la yidhaah laga fogaada taa weeye, waana midda la hayo weeye hadda dee Soomaalidii. Qaala watadkiiran, xusuusin, linafsi. Adinka markii la gaaro waxay la tahay way baraarujinaysaa insha Allah. Qaala watadkiiran, xasuusin, linafsii iyo waliikhwaani almuslimiin, si aanu xasuusiiyo. Jamactu, waxaan soo arooriyey, bacd alaxaadiid, axaadiidta qaarkeed, iyo walaathaar, aathaar, can asalafi waalculamaa fi hada albaab, qabyaaladda in laga digo. Id hiya, axaadiidtaas, kafiilatu, mid ku filan weeye, binasci maa shay inay siibto, qad yaclaqu bilquluub, quluubta waxa ku dhega oo min cunsuriyatin, cunsuriyad ah, midab takoor ee Soomaalidu yaqaanaan, laakiin qabiil takoor baa isaguna jira moogta. Midabka kaliya layskuma takoorayo, qabiil baa qofkii lagu takoori oo wadiifa lagu takooriyo, shaqo u hayo. Qof gaajo ku dhegan tahay laga yaaba inuu qof shaxaado baa nin shaqaysanaya xaqirayo, odhanaya shaqadaasu qabtaa. Marka adoo odhanaya waa xaaraan ama waxaa la qabto annagu reebe lama qaban waa xaaraan, inaad baryootamaysid oo gaajaysan tahay baa xaaraan. Xaaraantu in la shaqaysto oo wax xalaala la cuno maaha, taasi waaba waajibba. Waa gartay. Qad yaclaqu bilquluubi min cunsuriyatin, cunsuriyad, baqiidatin, baqiida, baqiida yani loo carooday, la necab yahay, liidata, mabquuda wey, baqiida bimacnaa mabquuda. Qaala wacasabiyatin, casabiyad, qabyaalo jaahiliyatin. Fawajaba, waxaa waajiba, atasliimu, in loo hogaansamo, walqabuulu, in la aqbalo, liamri illahi tacaala wa amri rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Day atasliimu liamri illahi wa amri rasuulihi waa macnaha shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Haddaadan hogaansamaynin oo aadan yeelaynin amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ha odhan Muxamedun rasuulullah, wax kala dheh. Laakiin Muxamedun rasuulullah amarkiisana yeeli mayo, haddee waa munaafaqad wey. Haddaysan nifaaq ictiqaadiya noqon, mid camaliya noqonaysa. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: inamaa kaana, wuxuu un ahaaday, qowla almu'miniin, mu'miniinta qowlkooda wuxuu un ahaaday, idaa goortii ducuu loogu yeero, ila Allahi wa rasuulihi, oo la yidhahdo amarka ilahi iyo amarka rasuulkiisa loogu yeero, iyo ilahiy rasuulkiisa u imaada la yidhaahdo, liyaxkuma, si uu kala xukumo, baynahum, dhexdooda, in yaquuluu, inay yidhaahdaan: samicnaa, yeelnaya, waa samicnaa, maqalnaya, wa atacnaa, yeelnay. Waddo kaloo bannaan male. Haddaa aayad iyo xadiid ya aayaddana dilaaladeeda iska hubi, ma kutusaysaa waxaan la leeyahay? Way kutusaysaa. Xadiidkiisana sixadiisa iyo dalaaladiisa iska hubi. Labadaa markaad hubsatid, wax kaloo kuu bannaan ma leh. Waa inaad ku dhaqaaqdaa. Sheekh hebel baa khilaafa iyo sheekh hebel. Haddii Qur-aanku ina odhan lahaa war qof kasta sheekhiisa ha soo raaco, De marka waa yeeli, laakiin Qur-aanka maxaa ku yaala? Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Waxa Ilaahay soo dejiyeena qowlka shiikha iyo qowlka suldaanka iyo midka qabiilka kuma jiro. Ya cidna ha raacin aan Ilaah iyo rasuulkiisa ahayn subxaanahu wa tacaala. Saa macnaheedu maaha inaan culimmada ka cararayno ama culimmada laleeyahay aan la ixtiraamay. Culimmada fahamkooda waa tooshkii aad ku iibsanaysay dee fahamka aayadda iyo xadiidka. Qofku inuu saxan yahay wuxuu ku gartaa waa inuu culummo helaa waafaqday, fahamka kugu waafaqda. Haddii aad keligaa cidlo adoo maraya haddaad aragtid oo aan wax kula socdo caalim aad daba socotid oo kaa horeeya aysa jirinna, haddii waddadu inay khaldan tahay bay kutusaysaa, soo noqo. Dadku hadda xad Soomaalida hadda haddaa gaari wadatid oo aad meel madhid, waddo madhid, aad meel u socotid, war waxaa odhanaysaa waddadaan inay khaldan tahay baan umalaynaya. Oo maxaa ku garta? Lama marin baa odhanaysa. Waddadaan lama marin, raad kama muuqdo waddadaan, waxaan inaan habownay baan u malaynaya. Waayo dee meesha meel inaa amba tahay bay kutusaysaa. Haddaa meel wax raada iyo wax ruuxa iyo waxba aan lahayn adoo usii socda ad aragtid, ha amban. Marka sidaa darteed bay salafku ridwaanullahi calayhim waxay ku talin jireen in lagu socdo minhaajka waadixa, waddada midda cadmar. Waa gartay amran arrin hadday Ilaahay iyo rasuulkiisu, nacam, an yaquuluu samicna waatacna wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwa liibaanay. Waman yutic illaha, qofki Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa, wayakhsha Allaha, Ilaahay ka baqa, wayataqih, iska ilaaliya cadaabkiisa iska ilaaliya, fa ulaa'ika kuwa hum alfaa'izuun, kuwa guulaystay kuwaa wey. Liibaanta iyo guushu waxay ku jirtaa in maxay? Ilaahay iyo rasuulkiisa la adeeco wey. Qofkii hadda ka leexda waddadaana meel daran aadaahina wuu u aayi doonaa. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa kaana limu'minin, mu'min uma sugna, walaa mu'minatin, mu'minad gabar mu'minada, idaa goortii qada allaahu, Ilaahay uu gooyo, warasuuluhu amran ay xukumaan, an yakuuna lahum alkhiyaratu, door inay u sugnaado, min amrihim. Tala adigu malihid, Ilaah iyo rasuulkiisa hadday wax xukumaan bes, samicnaa wa atacnaa waa inaad tidhahdo, wax kale ma jiraan. Yeelnay, qaadanay, aye ina kiciya waa inaan idhaahno. Aayad baa soo timid oo tiri halkaa u dhaqaaqa, ina dareeriya, war kale male. War bal u kaajiya, aanu iska fiirina iyo dan maygunoogu jirtaa iyo danteenna maba naqaanay. Danteenna Ilahi subxana wa tacaala baa inoo yaqaan, waa ku dareer. Ninkii haraa isaga u taallaa. Waman yacsi illaha, qofkii Ilaahay caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa ku amar diida, ku gacan sayra, faqad dalla, waa dhumay, dalaalan, dhumid, mubiinan, cad. Wa qaala Allahu tacala, alle wuxuu yidhi: falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuun, Ilaahay rumayn mayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay midka kala xukumaya kaaga dhigaan, fii maa shajara baynahum, waxay isku qabtaan, uma laa yajiduu, aysan helin, fii anfusihim, naftooda aysan ka dareemin, xarajan, wax dhibsiya culays ah, mimaa qadayta, wixii aad xukuntay, qaadashada wixii aad xukuntay waa inaysan dhib ku dareemin. Wayusallimu, ay isdhiibaan, tasliiman, isdhibid iyo nabadgelin ay sameeyaan. Kaa sidaa aayadahan markaa waa aayadaha xukunka qaadashadiisa iyo in Ilaahi subxana wa tacaala laga xaakim dhigto iyo rasuulkiisa ina amrayo. Qofka marka muslimka ahi waa kuwa aayadahan muslimkay la hadlayaan, mu'minkay la hadlayaan. Qofkii marka diidaahi haddee ma garan karaysu iimaan ku sheegan doono, suu iimaan ku sheegan doono ma garanayo. Marka waxaa la rabaa haddaanu niri muslimiin baan nahay, illa annagu hadda Soomaalida wey ya muslimiin baan nahay, haddaanu niri waxaanu uga bixi karaynahay waa kitaabka Ilaah iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wax kale oo ina badbaadin karaa ma ay jiraan. Hada arrinku waa saasa weeye. Walyuclam, ha la ogaada, ananii aniga laa uriidu, ugama jeedo, bimaa katabtu, waxa aan ku qoray, haahunaa, halkan, ibtaala alansaab, nasabka inaan buriyo ma rabo, ow tamsiiqa alqabaa'ili, qabaaisha inaan yacni burburiyo, googooyo. Kala, faina sharafa alqabiilati, qabiilnimadu, fadlullaahi weeye, yu'tiihi man yashaa. Lakiin qabiil qabiil ka fiican ma jiro. Lakiin qofku inuu aabihii garanayo oo reerkiisa garanayo, yacni wax dhiba ma leh. Warabuka, Rabbigaa, yakhluqu, waa abuuraa, maa yashaa, wuxuu rabo, wayakhtaaru, waa doortaa, maa kaana lahum alkhiyaratu, door uma sugnayn abuurkoodii. Aayaddan oo macnihii hore aan baraarujinaynay bay kutusaysaa. Waxa weeye khiyara maan lahayn qofka, wayakhtaar. Innaga hadda Soomaali inaan noqono, halkaa degno, meeshaan degannahay waa soo aragteen soo ma ee la dego oo Wax doora kumaana lahayn. Ilaahay subxana wa tacala baa dejiyey. Hadda halkaan bariga Afrika dejiyey, halkaa dejiyey, khiyaar kuma lihi. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala nooma darnaan dee. Alle subxana wa tacala markuu nicmada qaybiyey dhulka taallay uma darnaan. Diin hadday noqotona dee diintii Islaamka, kulley dadka hadda jooga diintii Islaamka muslimiin baa laga dhigay. Haddii diinta Islaamka dee lasii kala abtiriyo oo la yidhaahdo iyada laftirkeedu waa dee sunno iyo shiica jirtee, ahlu sunne xaggaa laysugu kaya duwan. Waxaa la yidhahda Ahlu Sunna, waxaa la yidhahdaa biistilaax alcaam, istilaaxa caamka ah waa dadka khilaafada saddexdaa sugaya, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Halkaasaa laysugu keen duwan. Hadhow haddii la rabaa haba la kala leexlo, sunna alkhaasa jirtee. Haddii la yidhaha adduunyada iyo nicmada waxaa la sheegtana laba bad iyo laba webi iyo geel iyo ar iyo lo iyo beero iyo waa la isugu kaaya shubay. Xataa waxaa la leeyahay kolley maanaan soo aragay, dhulka hoostiisa wax badan baa ku jira yaa la leeyahay oo khayraada oo dadku hadda la leeyahay waa adduunku waa la soo baxay, oo badda hoosteeda wax badan baa ku jira, oo buuraha wax baa ku jira, wixii o dhan baa ku jira. Lakiin dadkii gaajay uga baktiyeen, waxaana keenaya waa isdilka iyagu isdilahaya. Waa gartay intaasi markay halkaas ay marayso. Subxaana Allahi wa tacaala cama yushrikuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka nasahan oo ka sarreeya waxa ay cibaadada ugu darayaan iyo wax lala yeeshaba. Qaala bal nuriidu, waxaan doonaynaa, an takuuna alqabaliyatu iyo qabiilkuba multazimatan mid laasimsatay inay tahay, isku laasimisay sharc Allah, waaqifatan taagan cinda xuduudi, falaa tasluku aysan qaadan maslaka aljaahiliyati, jaahiliyada waddaday qaaday, fi liftikhaari faanka iyo watacaadum isla weynanka, bigayri xaqin. Bal takuunu waxay noqonaysaa caswatuhaa u nisba sheegashadeedu alislaama, wa fakruhaana wuxuu noqonayaa ataqwa, alla ka cabsi, wa shicaaruhaa alkudhageeda iyo shicaarkeeda iyo loogada aladii shicaarkii tajtamicu calayhi ay ku soo aruurayso diin Allahi tacaala. Faqad kaana wuxuu ahaa shicaar almuhaajiriin, muhaajiriinta shicaarkooda, fi lxuruub Cabdullah, laysku afgarkoodkooda, wa shicaaru alansaari Cabduraxmaan. Rawaahu Abu Daawud fi sunan. Addoonkii Ilahay baa laysku xiriirin. Wa fiiha ayضa can ilmuhallab bni Abi Sufrata mursal ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: inaa in bayatakum hadduu idin miro alcaduwu, cadow hadduu idin miro, habeenkii xilli dambe la hurdo haddii dagaal idinku qaado, falyakun ha noqdo shicaarukum, aad isku afgaranaysa illa habeenkii mugdi baa jiro, qofkii ma garanaysid, waxaad isugu yeerataan xaamiim suuradaha laa yunsaruun. Xadiiثu saxiix. Wsala allahu waslama calaa yani laa yunsaruuna, cadowgaan inagu soo duulay gurmad iyo hiil ma heli karaan. Waa garta. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Katabahu Cabdusalaam ibnu Barjas alcabd lkariim, alcabd lkariim, ala Cabd lkariim. Alxadiith alawal can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam yaquulu odhanaya: man tacazaa, qofkii u nisba sheegta, bicazaa'i aljaahiliyati, sidai jaahiliyadu u nisba sheegan jiray, annagu nima ree hebel aanu nahayo, ninkii ree hebelo, ree hebelo balaayadahay baanu nahay yidhahda, sheeka ku tufaana, faaciduuhu qaniinsiiya bihani abiih. Nusqada waa ka dhacday bihani abiihi, soo ma idin qoranta idinka? Nacam, bihani abiihi weeye farjiga aabihi, dakarka aabihiis qaniin waa la yidhahda. Walaa tuknuu, ha u sarbeebinina. Magacay ku leedahay luqad kasta magac buu ku leeyahay la qariyo, ma ogta ilaa han iyo dakar iyo waa farji iyo waa afgobaadsi wey, sarbeebasha wey. Magaciisi baad ugu yeeraysaa, ad oranaysaa halkaa ila muxuu ku faanaya adigu aabbaha muxuu kugu taray halkaa unbaa waad ka soo baxday wey, ilaa wax kaloo miyaad ku faani hadduu wax ku tarayo. Rawaahu albukhaariyu fi ladabi almufrad wa Axmedu fi lmusnad. Wa fii lafdin lahu: kunaa waxaanu ahay nu'maru kuwa la fara ida arajulu markii ninku, ida arajulu markii ninka tacaza, ay idaa tacaza arajulu, idaa goortii tacaza arajulu, tacaza Uu nisba sheegto bicazaa'i aljaahiliyati, uu ku faano. Faaciduuhu qaniisiya bihani abiihi walaa tuknuuhu, hau sarbeebinina. Qowluhu man tacazaa ay intasaba wantama fakran iyo isla weyni weeye, ee maaha isu nisbe sheegtay qofka abihiina hadii la weydiiyo la yidhaho war ninkaas hebel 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 kee hebel hebelkii ree hebel, taasi baas ma leh. Wa qowluhu bicazaa'i aljaahiliyati ay dacwa lilqabaa'il. Marka cazaa'i aljaahiliya waa habarwacashadii wey, qabaa'ilka in loo dhawaaqdo laguna faano, bian yaquula inuu yidhaahdo yaa la tamiimin, waryaa ree tamiimey, ow la caamirin, waa qabaa'il carab, wa ashbaahi dalik, iyo kuwa la midkaa ee Soomaalida iyo ummadaha kale, waryaad ree tamiimey, tollaayey, yaa ree caamirey qofku yidhahdo. Qaala wa qowluhu faaciduuhu bihani abiihi, alcadu alimsaaku, waa in lagu qabsado cala shayi shayga bilasnaani, ilkaha ku qabso wey. Walhanu dakaru rajuli wey. Walmacnaa qowluhu ucdud biayri abiika, ayrkuna waa magaciisa la qariyo wey af carabiga, dakarka magaciisa la qariy ayr baa abiika baa lagu oranaya, si cad baa loo oranaya wey. Walaa tuknuu ay can ilayri bilafdi lhani tankiilan, xanuujin weeye, wata'diiban, edbin, liman dacaa dacwa aljaahiliyati, wixii dhaqankii hore laga guuray oo jaahiliyadii la aasay ninkii la soo baxa saa ku dhah wey. Qaala albagawiyu fi sharxi sunna qowluhu bihani abiihi yacni dakarahu yuriidu yaquulu lahu ucdud biayri abiik baa lagu ohanaya, waryaha baa lagu ohanaya, maxaasaa la timi qaniin baa la yujaahiruhu kula yani kor buu ugu qaadi bimili hada lafdi, lafdigan oo kale, ashaniici ee liitay, raddan radin lima ataa bihi wuxuu la yimid oo min alintibaa'i ilaa qabiilatihi, qabiiladiisa u nisba sheegay, waliftikhaari bihim. Inagu ree hebel haddaanu nahay kuwa Soomaalida youtuberada iyo kuwa ku faanay ee maaragtay daalimiintoodii hore iyo reerahooda iyo ku faanay kulligood, faaciduuhu bihan abiihi. Waqad facala waa sameeye dalika Ubay bni Kacbin radia allahu canhu raawi hada alxadiid. Markii xadiidka uu sheegaya sabab bay u ahayd, faina sababa hada alxadiid, sabab riwaayada, sababta keenay intuu xadiidkaa wariyo saxaabigu, annahu samica wuxuu maqlay rajulan nin qaala yidhi yaa la fulaanin, war yaa ree hebeleey, nin lebuu maqlay. Faqaala Ubayun, Ubay wuxuu ku yidhi ucdud bihani abiik walam yakni, ma kunyayno magaciibuu ku sheegay, biayri abiika buu ku yidhi, walam yakni, mana u sarbeebin. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yidhi, ilaa ma ogtahay Ubay ibnu Kacbin waa min culamaai saxaabati wa kibaarihim, edab iyo akhlaaq baa lagu yaqaanay diin. Yaa Abalmundir, maa kunta maadan ahayn faxaashan, kugumaana aqoon nin af xun, qof af xun kugumaana aqoon bay, maanta waa maxay? Faqaala Ubayun wuxuu yidhi ini aniga laa astatiicu ma awoodo ilaa dalik, saa inaan idhaahda maan waddo kaloo ii furan, waayo xadiid waa amarkii nabigu fulinaya calayhi salaatu wasalaam, camala ku camalfalid biqowli nabiyi sala allahu alay wasalam man tacazaa bicazaa'i aljaahiliyati faaciduuhu bihani abiihi walaa tuknuu, ha u sarbeebininu. Qaala wa amara bidalika, saasuu amray alkhaliifatu araashidu, khaliifihii raashidka ahee wanaagsanaa Cumaru bnu Lkhadaab radia allahu canhu, xaysu qaal man ictaza bilqabaa'il, ku faana qabaa'ilka, faaciduuhu qaniisiya aw faamisuuhu nuujiya nug baa leeyahay. Rawaahu Ibn Abi Ashaybata fi lmusanaf. Bal kataba Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu wuxuu qoray ilaa umaraa'i alajnaad, hogaamiyeyaasha ciidamada, awliyaa umuurkay ka mid yihiin. Waa umaraa alajnaad, waa maxay? Waa saraakiisha ciidamada hogaamisa weeye, taliyayaasha ciidamada. Wuxuu u qoray, ya muxuu u qoray? Warqad buu u diray. Idaa goortii tadaacat alqabaa'ilu, qabaa'ilu isu habar wacdaan, tollaay tollaay isdagaalaan, siday hadda Soomaaliya o kale ka jirto, fadribuhum bisayf buu yidhi, seef ku garaaca ciidamka, amarkaasay qabaan. Labadii qabiiloo isu habar wadato damca inay islaayaan idinku.